Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr dhahaa. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa, buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: Balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waa doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayaday buuhi aad sheegaysid? Wuxuu yidhi: Aniga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn, buu yidhi, Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi laha? Inagu maanta nicmad markaan maqallo, waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa? Ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo technology ay soo saarayaan, ha ku degin baa Nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaano, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa Nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo ninka yidhi, waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay. Yutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, wayutaa biashaddi nnaasi buusan min ahli ljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka: hal mara bika shiddatun qad? Hal mara bika bu'sun qad? Fayaqulu: laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu Nebigu yihi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu janna. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq, waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa: weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, Wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayey. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmuumin wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaga. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashii xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecadiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisiibuu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabarh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya.
Ramadan,